Magacaygu waa Saadiq Siciid Aadan. Waxaan ahay maamulaha iskuulka Biyoguduud iskuul ee hoose ee dhexe. Marka ugu horeyda, awalan waxaa u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo nagu manaystay inaan meeshaan iskugu nimaano, noona suurtogeliyey inaan degmada iskuulka degmada Biyoguduud iskuul u firno, adduunkana dhinacaan ka soo raacsiino. Marka labaad, waxaan aada iyo aad ugu mahad celinayaa oo sala-aantiis shaqaana aysa socon Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye oo ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda dhexe. Xildhibaanku wuxuu aas-aaska ama buddhig u yahay iskuul Biyoguduud, la-aantiisna ma shaqeydeen, sababtoo ah iskuulka waxaa dayactiray oo iskuulka dayactir ku sameeyey xildhibaanka. Muddadaas sanadkaa oo uu shaqeyhayana mushaarka macalimiinta waxaa bixinayay isaga, ilaa haddana wuu bixiyaa. Marka xildhibaanka waxaa leenahay aad iyo aada u mahadsan tahay, inkastoo ay fiicnaa lahayd inuu nala joogo oo mirihii uu beeray siday u soo baxeen uu arko, uu indhihiisa ku arko, uu aad buu u farxi lahaa. Laakiinse annagabaa gaarsiinayna. Xildhibaan, waajibkaagii waa gudatay. Haddee ducana laguma gaarsiin kara shiikh. Waxaa la yidhi waxaa ugu fiican in la yidhahdo war sheekh hebelow, tuftaadii waa la aqbalay. Xildhibaanka marka waxaan leenahay, xildhibaan, tuftaadii waa la aqbalay. Sidoo kale waxaa u mahad celinayaa oo asna shaqadan la-aantiis aysa socoteen guddoomiyaha degmada Biyoguduud, mudane Kaafi Aadan Maxamuud. Kaafi waa nala taagnaa maalinta iskuulka furaynay ilaa iyo haddana uu meesha uu fadhiyo oo uu taagnaa, caqabad kastana nala furdaaminayay, asaguna bilaabay, ilmihiisi keenay xagga macalimiinta iskuul dugsiyada oo sida aalaaba markii iskuulla furaa caqabad nagu noqdana naga furdaamiyey, asaguna ilmihiisi kow ku bilaaba, dadkana ku dhiirageliyey.
Arday baan ahayo, ubaxii wadankaan ahayo, aan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii wadankaan ahayo. Waxaan ordaya ordaya, dugsiyada u aadaya. Waxaan ordaya ordaya, dugsiyada u aadaya, inaan aqoon kororsado, dalkayga anfece, inaan aqoon kororsado, dalkayga anfece. Dadaalkii la imiday, Allahayow ii gargaar, aamiin.
Raggii dadaalka badan ku bixiyey iyo juhdiga badan iskoolkan inuu shaqeeyo oo uu furnaado oo maanta wax laga barto, dhammaantood waa u mahad celinaynaa, waa soo dhoweynaynaa. Soo dhowaada iskoolkan. Aad iyo aad iyo aad ayaa maaragtay ii sheegay hadda uu xaaladiisu u fiican tahay. Duruufo badan ayuu soo maray, duruufo aad u qallafsan oo hadda ka hor soo maray way jirtay, laakiin markii dadkan raggan dhallinyarada ay u istaageen iyo dad kale oo maaragtay mas-uuliyiina oo deegaanka ka soo jeeda, Ilaahay mahaddiis aad iyo aad ayuu u socday, u dhaqaaqay, wax looga bartay, wax looga fahmay, dadkii ay noqdeen dad maaragtay aqoon maanta higsanaya dhallinyaradeenii dhammaantood. Marka waxaan mahad celinaynaa ciddii ama dhaqaale ku bixisay ama juhdi ku bixisay ama waqti ku bixisay. Mahad ballaaran oo Ilaahay mahaddiisa ka sokaysa ayaan u mahad celinaynaa. Ninka la yidhaahdo mas-uuliyiinta hadda aad iyo aad nooga caawisay waxaa ka mid ah u mahad celinayno oo dhaqaalaha ku bixisay Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye, oo aad iyo aad dadkaas maaragtay ii sheeg dadkan deegaanku ay mahad weyn ugu hayaan iyo sharaf badan iyo qiimo badan agtooda maanta ka leh, liannahu dad oo awal waxba dhaqaajin waayey, iskoolkoodu maaragtay ii sheeg waqti badan uu iska dayacnaayo, xillina la kabkabi jiray, maadaama dad mas-uuliyiin aysan ceelka ugu jirin, xillina burburi jiray, ayaa wuxuu noqday dad maaragtay ii sheeg dad mas-uuliyiin leh, xildhibaana leh, aqoon-yahana leh. Dhallinyarada kale oo maaragtay ii sheegeen ama asaga markii hore taba ku dhiirigelisay ama markii dambe oo waqtiga gelisayna, dee iyaguna aad iyo aad bay maaragtay u sharaf badan yihiin oo aan mahad badan ballaaran ugu celinaynaa.
Iskuulku waxyaabihii uu soo maray ama caqabadihii uu soo maray ama nidaamyadiisii oo dhan waa la soo maray. Maamulaha ka hadlay, waxaa kalaha ka hadlay guddoomiyaha Kaafi Aadan. Dhammaantood waxba ma aysan dhaafin. Keliya waxaan la dardaarmayaa ardada iyo waalidiinta ardada dhashay oo maaragtay runtii aan aad iyo aad ula dardaarmayno. Anigoo ku hadlaya afka guddiga iskuulka, waxaan kula dardaarmaynaa waalidiinta, waxaan leenahay ardadiinna kula dadaala waxbarashada. Waxaad ogtihiin waxbarashadu inay tahay aas-aaska koobaad oo qofka noloshiisa ah.
Kula dadaala. Ardadana waxaan kula dardaarmaynaa inay waxbarashadooda sii wataan, ku dadaalaan, ay runtii aad iyo aadna ay u dareemi doonaan waqti aan waqtigaan ahayn wixii ay barteen ama dadaalkii ay la yimaadeen, ayna maaragta ugu horumarsan yihiin ardada hadda fadhidaahi kuwa jooga maaragtay deegaanka oo aan waxba baran ay ugu horumarsan yihiin waxbarashadooda. Marka waxaan kula dardaarmaynaa waxbarashadiina ku dadaala, noqda kuwii maaragtay waxbarashadooda ka faa'iidaysta.
Waan idiin mahad celinaynaa, waana idiin ducaynaynaa. Waxaan rajaynayaa halkaas dadaalka ballaaran ee aada soo wadeen inaad kasii laba jibaartaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa in allaale intii ka qayb qaadatay iskuulkan inuu dhaqaaqo, gaar ahaan mudane xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye oo ahaa run ahaantii xididka iyo aasaaska iyo tiirka noo dhaqaajiya arrintan. Rag dhallinyaraa kabacdi markaan isku daynay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada oo dadaal iyo xigmad caqli ku salaysan oo aan inaba hala ekaatee hagar lahayn u galay sidii iskuulkani uu dhidibada uga aasmi lahaa, u taagmi lahaa. Waa ila joogaa Kaafi, khayr badan Allaha siiyo. Run ahaantii hadduusa jiri lahayn, uusa deegaankan joogi lahayn, caqabado badan oo naga hor yimid kama aanaan gudubnayn. Aad iyo aad aan uga mahad celinayaa. Waa nin u bisil bulshadiisa iyo dadkiisaba siduu hore ugu dhaqaaji lahaa, wixii waxtar u ahna uu ugu saacidi lahaa. Intaa ka bacdi, maanta waxaan rabnaa inaan soo gabangabayno waxbarashadii muddada noo soo socotay sanadka ahayd, inaan sanad dugsiyeedkii soo xirno. Sidaad ogsoon tihiinba, caalamka waxaa ka jira dhibaato wada saamaysay ummadihii oo dhan iyo bulshooyinkii noocyadii kala duwanaa, hadday waxbarasho ahaa laheyd, hadday siyaasad ahaa laheyd, hadday dhaqaalo ahaa laheyd iyo hadday ahaa laheydba deegaan, ummadii oo dhan isku socodkii wax saameeyey. Annagana sidoo kale noo saamaysay. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa inaan Ilaahayna soo gaarsiin. Waxaa la ii sheegay in roobabka awgiis ay ardadii naga kala maqan tahay. Roobab sanadkiina waa noo bilowday. Mar haddii barwaaqadu bilowtay, in laga faa'iidaystaa loo baahan yahay. Xoolaha kaliya inaysan ka faa'iidaysan, dadkuna ay ka faa'iidaystaan. Dadku sidee wax uga faa'iidaystaa? Waa inuu maskaxdiisii iyo jirka cilmi caqligiisii uu wax ku daro. Qaabku wax ugu dari karana waxa weeye inuu cilmi faa'iidaysto. Waa ogsoontihiin dhalinyaro, adduunka maantay haddii waagii hore lagu qaraabo jiray xoog iyo xamaali iyo xataa wixii la qaadi jiray, mashiina u yimid oo qaadaya maanta. Marka xamaali haddaad dadkii isku hadlay lahaa, xamaaliga xataa dad biro xamaaliga qaadaya yimid. Marka waxa kaliya lagu badbaadi karaa ee dadku uu ku noolaan karaa, ku shaqaysan karaa, ama miyi joog, haddaad xataa miyi joogto maanta, waa aqoon. Aqoontii meel kastay gashay. Inaad wax barataan fursad ayaad u haysataan maanta.
Deegaankan Biyoguduud oo aan kusoo xirno iskuulkii noo socday ayaantan, waxaan u malaynayaa muddo sanad iyo bar ah iyo 2 sano kolley taariikhduusay waqtigii aan bilownay ayaa iskuulkan uu shaqaynayay, waqtigii uu kusoo biiray ninka la yidhaahdo xildhibaanka. Marka mahad ballaaran ayaan iga jeedinaynaa marka koobaad xildhibaan Saabir in maaragtay iskuulkii arday intaan la eg ay maantay ay ka aflaxayso oo maaragtay ay maantay sanad dugsiyeedkan ay soo xirayaan arday nambarkan la eg tuuladan Biyoguduud, maasha Allah. Marka horta aad baan kaga hambalyeynayaa ardadan da'da yar oo maaragtay ka timid miyiga iyo maxaa la yidhaha tuuladaba. Waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin sidaad maaragtay maxaa la yidhaahdaye deegaankiina aga soo muuqateen, waalidiintii maaragtay dadaalkan iyo juhdigan idin soo geliyey oo maxaa la yidhaahdaye waqtiga idin soo geliyey inaad sidaad nashiidada u qaadayseen inaad kaga dhabaysiin oo aad iskuulkiina sii wadatiin oo dadaalkii maxaa la yidhaahdaa aad ku jirtiin aad sii laban laabtiin, aadna aga harin iskuulka maxaa la yidhaahdaa sanad dugsiyeedkan markuu xirmo. Dhanka kale, Waxaan uga mahad celinaynaa maamulka, maxaa la yidhahdaa, deegaankan Biyoguduud sida sharafta leh oo maaragtay dadaalka iyo ay ku dheehan tahay, maxaa la yidhahdaa, mas-uuliyadda uu isku xil saaray oo maaragtay horumarkan iyo waxaan aan maanta u jeedna oo qurux ah uu maaragtay gacanta ay geystay oo mas-uuliyadda xoogga iyo, maxaa la yidhahdaa, juhdiga leh uu u galay oo maaragtay qof allaala qofkii deegaankan wax maaragtay ku kabaya amase maaragtay ku taraya ama maaragtay, maxaa la yidhahdaa, qorshe u wada uu ugu soo dhoweeyey mar kastaba, aad baan uga mahad celinaynaa.
Waxaan rabaa inaan mahad celiyo maamulka deegaanka Biyoguduud kaalintii ugu muhiimsaneed arrintan ka qaatay, nagala shaqeeyey in iskuulkan dib loo furo asoo hore u xirmay, kadibna intii shaqadu socotana mar walba xaalad walba iyo wixii soo kordhaba nala garab taagnaa hiil iyo markaasi inuu arrintaas uu taageero. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye oo arrintan iskuulkan in dib loo furo dayactirkiisii qayb ka qaatay, kadibna socoshadiisii iyo in iskuulku shaqeeyo kaalintii ugu muhiimsanaad qaatay, bixiyey mushaaraadka macallimiinta muddadii hadda iskuulku shaqeynayo o dhan. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyihii hore ee degmada Waaberi, Rawda gabar la yidhaahdo, oo iyaduna kaalin ka qaadatay dayactirka iskuulkan markii la dayactirayay, rinjeyntiisa iyo qurxintiisa, artistaha in wax lagu qoro iyo iskuulka in la qurxiyo kale kaalin aad ugu muhiimsan ka qaadatay. Aad bay u mahadsantahay guddoomiyihii hore iyaduna Rawda, waa kaalin muhiim ka qaadatay iskuulkan in dib loo furo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa tiim aqoon-yahanaa oo aniga aan ka mid ahay oo markaasi isku abaabulay in deegaan dadka, maxay ahayd, walaalaha ee deegaamada markaasi ka baxsan magaalooyinka jooga in ay wax un markaasi wixii la qaban karo, ama waxbarasho noqoto ama caafimaad ha noqoto ama wacyigelin ha noqoto, tilaabo walbo la qaadi karo oo dadkaas kor loogu soo qaadi karo in la qaado isku kaashaday. Tiimkaas waxay sabab u haayeen in Xildhibaan Saabir la keeno halkan, ogaado in iskuulkan u baahan yahay in la dayactiro, dadka deegaankan u baahan yahay waxbarasho. Marka kaalintii koowaad qaatay waxay ahaayeen inay kusoo dabaalaan xildhibaanka meeshaan keenaan, ay tusiyaan, kadibna uu xildhibaanku qaato qaybtii ugu muhiimsaneed oo ah inuu arrintii taabageliyo. Tiimku maalintii iskuulka la furay iyo maantay oo iskuulkaas dugsiyeedkii lasoo xiraayo waxay ay daba taagnaayeen ama ay si joogta ula socdeen xaalad walba iyo wax walba markaas iskuulku u baahan yahay. Tiimka laftirkiisu wuxuu sameeyey contribution iyo lacago uu iska aruuriyey ayuu wuxuu ku waxay ahayd iskuulku ugu deeqay in ardada quruxda badan hadda saaka noor fadhisa uniformka ay sitaan waxaa laga iibiyey ama laga gaday contribution ay tiimku sameeyeen. Bugaagta ardada wax ku baranayso sidoo kale contributionkii ayaa lagu keenay. Marka haddii xildhibaankii uu qaatay macalinka mushaaraadkooda inuu baxsho, waxyaabihii kale waxay iskuulka ku shaqay lahaa sida jeestadii iyo waxay ahayd waxaa loo yaqaano qalimaantii, buugaagtii iyo uniformkiiba waxaa qaatay tiimka aqoon-yahanka oo ayagu contribution sameeyey arrintaas si ay u daboolaan. Marka qof walba ama caqli ku baxshay ama qarash ku baxshay ama waqti ku baxshay aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo aan aad ugu mahad celinaya haddii la yidhaahdo maamulka iyo macallimiinta iskuulka oo ayaguna dabcan u dhabar adeegay arrintan muddadii sanadka ahaa ee iskuulka uu shaqaynayay, maantana meesha aan arkayno bandhiga hadda ardaydu ay ku sameynayaan soo gaarsiiyey. Qof magaalo awal joogay inuu inta magaalada kasoo tago meel deegaan miyiga inta yimaado inuu dadka wax ku baro waa arrin go'aan u baahan waaye. Iyo waxay ahayd arrintaas marka waa kaga mahad celinaya macallimiinta go'aankaas ay qaateen iyo inay u damqadaan inay dadka walaalahooda ee u baahan in wax la baro inay waqti siiyaan.